Iyo Western Sahara, Western Sahara waxay sii daayeen Spanishku, haddaanan khaldanayn, 1911-kii ayaan u malaynayaa, ma hubo, laakiin saasaan u malaynayaa. Imakana waa 111 sannadood, 13 sannadood, weli waxay la wareegaalaysanayaan in la ictiraafo. Waa loo diiday.
Awoyo tallaahi.
Maxaa loogu diiday? Inaan waa runta. Maxaa loogu diiday? Waar idinma aqbalayna Morocco. Ilaa 113-kaa sannadood Morocco iyo Mauritania isku haystay inay waddan gooniya noqdaan.
Waa gartay.
Raggii United Nationkan samaystay, raggii wax ka go'ayeen, nin waliba wuxuu leeyahay haddaan maanta kaa ictiraafo, dee anna waa kala googo'aya.
Waa runtii.
Ingiriiska ayaanu joognaa kun iyo 2016, 2014-kii bay ahayd.
Haye.
Waxaa laga qaaday Scottishka, cod baa laga qaaday, way diideen.
Wakaa.
Outright bay ku diideen.
Wakaa.
Waxay British baan ahaanaynaa, Unionkaanu ku jiraynaa, UK baynu ahaanaynaa. War dadku ha shaqeeyo. War dadkeennii lahaa waxbaanu baranay. Suldaan Dubad qaalow labay noqdeen, nin aan la maqlaynin oo barkimada dheeraystay oo danihiisa qabsaday, afkiisana xidhay, iyo nin tuuga oo dilaala oo saqajaana oo wax la yidhaahdo Somaliland ka dhaadhacsan tahay. Midkaa iga qor, anigu Somaliland ma nabci, laakiin waxa la yidhi siday xeegana xeega ku noqoto, ilkana ku nabad galaan, afka kaa gasho oo xidho oo baalkan ciilka lagu xidho.
Haye.
Markaa inaadeen waa maxay? Inaadeen runtii waxa weeye, Somaliland haddaynu doo Soomaaliyaynu la hadlinay, odhan lahayn war Soomaali wada nahay, laba arrimood midkood, autonomous state aan qaadano oo Somaliland la yidhaahdo, haddii kale ilmaadeerayaalow caddaan iyo gaalo iyo Islaam baha nalala joogo, dadkaa laga qaada afti, Isaaq hadday tahay, Hardi hadday tahay, Gadabiirsi Dir hadday tahay, Allahuma salli calaa Maxamed, Haddii ay tahay dee dadka kale ee meesha idinala dego oo dhan.
Gabooye hadday tahay.
Markaa haddii ay u odeeyaan in aanu independent ka qaadano, na sii daayo, way inoo ogolaan lahaye. War 30 sanad, 34 sannadood ay wataa waa lay eedaamay, duurkii baa naloo eedaamay. Maxaa looga eedaamay? Inaaden 34 sannadood baynu been isu sheegaynay.
Waa run.
Been carruurteennii iyo dumarkeennii iyo ninkii geeljira ahaa iyo dadkii wax magaratada ahaa been baynu u sheegaynaa. Inteena akhrida inta aan isu sheegno. Nin waliba wuxuu leeyahay intaad iska cantuugtay imaka iyaguna tiihaha ku jiraan. Marka hadalkaagaan u galay taa aad leedahay in adeer been baynu isu sheegaynaa, waa runtaa.
Waxaad ka warantaa adeero.
Soomaaliya
Eeg adeero, waxaad ka warantaa.
Oo inagu runta isu sheegno,
Waynu ognahay taase, waxaad ka warantaa.
Oo harti ku soo darro oo Dir iyo Gadabiirsi iyo Ciise iyo allaahuma salli calaa Maxamede Tumaal iyo ciddii kale oo dhan ba aan kusoo wada darro, taasaynu wax ku noqonayna.
Waa run. Waxaad ka warantaa.
Saas oo 34 Been isu sheegaysa, wallaahi inaadan weligaa ku guulaysanaynin.
Adeer, waxaan ku weydiinayaa uun.
Carruurtaadii wax baran jirtay, carruurtaadii dhakhaatiirta noqon jirtay markuu Siyaad Barre haystay, Siyaad Barre dhibaato ha inoo geysto, laakiin inagu tanaynu isu geysanaa ka xun. Carruurteedi maanta wax ma qorto, dhakhaatiir ma leh, injineera ma leh, baylooda ma leh, intaaba si waynu ku haysan, dhaqaala ku haysan. Annagaa ugu liidanay haddaanu garaxajisnay. Annagana wuxuu nooga ilaalinayey dowladda iyo baawarka iyagooga, laakiin abdi baanu ku ahay. Habarawal iyo Habar Jeclo iyo dadka ka iyo Gadabuursi oo dhan way baawar weynaayey, laakiin waxaanu kula soconnay war meelunbaa gaari doontaa. Haddana nacasnimadii baana qaaday, tollaayay isaaqay, tollaayay isaaqay ayaana qaaday. Waynagii afka dhulka u dhignay. Maxaynu haynaa? Harti inoo yimi waynu ku kaadin. Intay noo soo fadhiisteen oo waxaynala qabsadeen ayaynu magaalado tuuladoodii yaray duqayn. War xaguu ka yimi? War Soomaali diidkana xaguu ka yimi? War saqajaanimadana xaggay ka timi? War waxaan la aqoon, war dad sharaf lenu ahay, war dad laga magaranaysaayey la yidhaahda baynu ahayn role model weeyaano. Wallaahi sida nimanka Ilaahow naga dhig. Maanta maxaynu nahay?
Dadka laga wiswiso ee makhaayadaha kuraasida looga kaco ayaynu nahay. Taasina adeer waa taa, waanad ku mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa aad sheegaysay ninkan qorandhaxlaahi.
Adeer, waxaad ka warantaa ina Kaahin khudbadiisii noo sharax oo soo yara gaabi. Taasi waa taa. Suldaan Xasanna.
Adigaa sheegee.
Suldaan Xasanna.
In adeer waa ninkaa geela raacaya Habara Wal.
Wakaa.
Ninkani waa sulaysan, ninkani suldan waa sulaysan yahay. Hadduu ka saaro nin buu noqon lahaa, laakiin hadalkiisaa kuu sheegaya Inaanu ba iyo ta'toona ahayn.
Wuxuu yahay.
Oo maanta Xirsi iyo ku dhegan yahay ina Xaashi.
Bal ka waran.
Oo labaduba dhaamaan oo ka carareen.
Waa ka carareen.
Isagu bartii buu fadhiyaa. Hadalka uu leeyahayna
Waa hadalkii Habara Walde.
Waxa dhaama ina Biixi.
Dee waa run.
Ina Biixi baa isaga dhaama, wallaahi anigaa kuu dhaartay. Ina Biixi baa isaga hadal dhaama.
Wakaa.
Waa loo soo cajalada wax kuma duubtida ma dhigatid. Waa loo dhiibaa, waxaa la yidhaahdaa intaasaan intaa noo dheh.
Waa gartay.
Intaasun buu yidhaahdaa.
Waa gartay.
Ninkii aadogay ee SNM ka mid ahaa ee madaxda ahaa ee sarkaalka sare ahaa, markaa waxbaa ku dhacay. Ragga sheegaana waxay yidhaahdeen ee hore u yaqaanay nin waxbaa la siiyey, hilibkii iyo beerkii iyo balaayadii la sheegayey ayaa lagu daabulay. Markaa goor qoraxdu soo baxda iyo goor ay dhaqana ma oga. Hadalkiisa iyo khudbadiisaasaa ku sheegaya inuu qofuun caayo oo si
Wallahi waa runtaa. Ama reer caayo, ama reer caayo uu yidhahdo ciidamay wateen.
ama Reer caayo haahey, wallaahi.
Waxaad ka warantaa Suldaan Xasan tiisii, ka waran isaga Suldaan Xasan.
Yaa?
Odaygii Suldaan Xasan, suldaankii dee Xasan ee kamaradaha qoorta u dhiga.
Ninkii dhinacyada gaagaabna.
Waayo, boolisigoodii buu ku hadlayaa, boolisigii Habara walaalkay maraysa.
Bahalka la yidhaahdo mataqaanaa jirjiroolaha
Haye.
Ee marba meeshuu marayo
iska dhiga u ekaada.
Isagu waa kaasoo waa nin xariifa, waa nin Sacad Muuse ah, waa nin ma garanaysaaye Oromo ah. Wuu og yahay wuxuu yahay. Halka Habar Jeclo iyo Garaxajis lagu dhuftona wuu yaqaanaa. Markaa uu hadlaabay iska soo reemaan sidii hal la soo godlay oo isa soo taagaan.
Bal ka waran.
Waayo baa la yidhi baalka waraabaa la yidhaahdaa. Marka la eryanayo waar ka daaya, ka daaya ka yidhaahdo, xaggiisa u carara.
Bal ka waran.
Garaxajiskan aad sheegaysa iyo Habar Jecladani waa waraabayaashaasun.
Waa run.
Dadkaasay iskaga shaqay.
Waa run.
Waayo waxay noqotay in adeer sarreeye hoose labadii reeree laga haybadaysan jiray maanta ba iyo ka'toona maaha.
Rag baana sidaa u galay dee.
Rag baa saa u galay.
Nacam.
Raggii Xadkaynu Warbaa wa waxba inooma gelin.
Waa kuwa dee hadda wayna Kaahiniyo. Wayna Kaahin baa saa inoo galay.
Ina Kaahin isaga u baahan in la furdaamiyo, ina Kaahin isaga u baahan in la furdaamiyo. Inaadeer ninna wax muu yeelin, laakiin runtu waxa weeye raggii innaga waxaynala tari lahaa markaynu kasoo wada hor jeesanay, raggii 1990gii inagu yidhi war taas iyo taasaynu wax ku noqonaynaa, Soomaaliya aan la hadalno ama ictiraaf iyaga aan ka raadsanno ama autonomous region aan ka raadsanno. Waddanka Czechoslovakia la yidhaahdaa iyagaa kala go'ay.
Waa run.
Internal recognition, mutual respect, waa mutual recognition baa la yidhahdaa. In adeeraan kala go'ono, way kala go'een. Maxay u kala go'een? Yugoslav Slavic Republic iyo Czech Republic.
Waa gartay.
Markaa waa maxay? Ilaa Soomaaliya tiihaasaynu ku jiraynaa haddaynu isgaran weyno 30 sannadood oo kale, wallaahi sidaasaynu isugu magaalaysanaynaa. Soomaalina waynu laadnay, meel la qaban mayno. Kuwii inoogu xigay ee Harti iyo dirkii Gadabiirsi iyo Ciisena waynagaa isku diray. Waxaana taa kuu caddaynaysaa oo aan ta'kiidkaaga dhigayaa, warbalka ku maamula eeg, ba iyo ta ba iyo ta'toona garan maayo. Ninkan Xabashigaa isagaa doontay oo u tegey.
Waa run.
Suldaan isagaa u tegey.
Waa run. Soo ka Xabashi qayliyey.
Oo yidhi Waxaan doonayaa waddankii burbur, anigana inaad meesha igu hayso, gobolka garay, aniguna aan gobolkaa kuu maamulo, Somaliland la yidhaahdo, baddaadana aan ku siiyo.
Waa gartay.
Dee waa ku yidhi waa hagaag. Waxa weeyaan memorandum of understanding, MOU da aan samaysano.
Dee markuu arkay in dhinac walba lagaga kacay, waa kii gamcaa taagay ee yidhi, "Waa ninkan waxaan isaga dhayla yimi, raalli ahaada."
Waa gartay.
Sidaa ahay. Markaa kaa la walhanaya ee la cararaya sharaftaadii iyo aadaminimadaadii ee Habar Jeclo oo dhami la socoto, ee Garxajis badh la socdo, ee Habar Awal oo dhami la socoto, meel inoo wadi maayo. Sannadood oo dambe wallaahi inaan idinku ictiraafayn oo bilaahi inaan xitaa haddii Etoobiya ku ictiraafto inaadan United Nationka fadhiisanayn. Haa, gashada madaxa. Isaaqow, dabadii baa laydiin foorariyey. Awal madaxa minjahaa ku socon jirtay, adimadaa ku socotaan, laakiin Isaaq maanta waa dadka madaxa ku socda. Waayo khaladkeennii iyo saxeennii kala garan mayno. Tii 91-kii aynu kaga cararnay ee.